Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan baaq u jeedinaynaa magaalada Muqdisho dadweynaha ku nool inta kasoo gaari karta maalinta Isniinta, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo bisha ay ku beegan tahay 7da Oktoobar, oo markii lasoo qaado 7da Oktoobar ay ku suntan tahay maalin weyn oo qadiyada reer Falastiin muddo sanad ka hor ah uu dhacay barnaamijkii Macrakatu Duufaan al Aqsa. Sanad marka kusoo wareegay baabi'inta Gaza ka socota, dadkaas halkaas joogana ay muujiyeen sabir iyo adkaysi, in badan oo ka mid ahna laga dilay caruurtoodii iyo haweenkoodii, ayaa muddo sanada kadib waxaa la xusayaa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay macrakadaas. Waxay ka codsadeen walaalahan reer Falastiin caalamka Islaamka oo dhan, shucuubta, inay dareenkooda la wadaagaan una soo duceeyaan. Intii ka dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu xifdiyo. Qadiyada caadilada ah ee u dagaalamayaan Masjid Aqsa inay xoreeyaan, dhulkoodana ay xorriyadiisa ay helaan ay u dagaalamayaanna, Ilaahay inuu guushaas uu siiyo. Innaga oo taas ka jawaabayna ayaa waxaan ku baaqaynaa maalinta Isniinta ah bacda alcasr, hadduu Ilaah yidhaahdo, masjidkan aan joogno ee Cumar bnu Khadaab ee Zoobe kilomitr 5 in ay ka dhici doonto nadwo ay kasoo qaybgeli doonaan culimo Soomaaliyeed oo kaga hadli doona qadiyadaasi oo meelo badan taabanaysa, sugnaanshaha dadka muslimiinta markay dhibaato ay ku dhacdo ay sugnaadaan si looga baahan yahay. Tusaalena ay u tahay Gaza waxaa ka dhacay oo sugnaansho ah, oo ayna marna dhibaato kasta oo lagu hayo ayna isdhiibin, niyad jabna uusan ku dhicin, caalamkana ay tuseen waxa la yidhaahdo sugnaanshaha iyo sida uu yahay iyo tamkiinka iyo guusha sida loo helo oo ay tahay diinta Ilaahay oo kor loo qaado. Marka nadwadaas ayaa jirta. Waxaan ka codsanaynaa marka dhallinyarada inta dhow ee kasoo qaybgeli karta muddo kooban oo casarka kadib ah inaan halkaas dareen muujin aan kala qayb qaadano oo qadyadaasi lagu sharxo loona duceeyo. Innagana waddankeenna oo asna dhibaatooyin ay ka jiraanna aan u ducayno. Ummadda Islaamka meel ay joogtana waa dad walaala ah oo isku mid ah. Meesha xanuunsanaysa meesha kale way la xanuunsanaysaa, laakiin maanta xanuunka ugu daran ee haysta caalamka Islaamka oo dhan oo laga midaysan yahay ayaa waxay tahay waxa ka socda Falastiin. Taasna waan u ducaynaynaa, waddankeenna iyo dadkeennana waan u ducaynaynaa. Marka nadwadaas iyo ducadaasi ay culimmada soo qaban qaabiyeen oo masjidka lagu qabanayo Cumar bnu Khadaab oo halkaan idinkala hadlayna ah, waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Soomaalida waxay ku maamahdaa qosolkuba hiilo wuu galaa, ducada wax ka wanaagsan male. Waan u ducaynaynaa, dareenkeennana waan u muujinaynaa inuu Ilaahay guusha uu siiyo walaal reer Falastiinna. Waan ku baaqaynaa kasoo qaybgalkaaga, walaalka muslimka, walaasha muslimka, waa noo muhiim. Hal saac oo aad dhegaysato qadiyadda caalamka maanta o dhan uu ka wada hadlaayo oo dersi aad ka qaadato, ajirna aad ka hesho, masaajidkan aad ku ictikaafto, wax weyn ayaa insha Allahu tacala rajaynaya inay qabsoomaan. Kasoo qaybgal wanaagsan, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.